Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo u xiran dowladda Soomaaliya ayaa muddo 4 maalmood ah ka sooman cuntada, siday sheegeen eheladiisa iyo xubno u dhow. Cunto ka soomidda Robow ayaa waxaa Caasimada Online u sheegay xubno ka tirsan xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ee uu hogaamiye Abuumansuur. Sidoo kale Nuunow Maxamed oo ka mid ah ehelada Sheekh Mukhtaar Robow ayaa idaacadda Kulmiyey magaalada Muqdisho u sheegay in muddo ku dhow 4 maalmood uu wadaadku ka sooman yahay cuntada. Sababta ma garan karno, noolama ogola inaan aragno, balse waxaa nagula wargeliyey in maalintii afaraad uu cuntada ka sooman yahay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, kana mid ahaa saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab, ayuu yidhi Nuunow. Nuunow oo ka mid ah ehelada Mukhtaar Robow ayaa sidoo kale la weydiiyey halkuu Robow ku xiran yahay. Ninkaas Farmaajo ayaa u afduuban yahay, waxaan maqalnay inuu ku xiran yahay guri ku dhex yaal madaxtooyada Soomaaliya.
Muddo 3 maalin oo maanta muddo 3 ay ku tahay, sheekh wuxuu ka soomay cuntadii, mana garan karno sababaha cuntada uu soomay oo dhabta ah. Marka waxaana soo gaaraysa arrintaasi maxay ahayd foosha xun. Awalba sheekh wuxuu xirnaa, u afduubnaa Farmaajo, marka arrintaasaa jirta.
Marka idinku ma la kulanteen oo sheekha ma u tagteen?
Sheekha meeluu ku xiran yahay meel kale ma ogin, laakiin xogta hoose aan helayno oo aasaas noo sheegayso inuu sheekha cuntada ka soomay muddo 3 maalin gudahooda.
Waa gartay. Marka sababaha uu cuntada uga soomay, waxaa jira warar soo baxaya oo sheegayo in sheikhu uu doonayo in xabsiga laga sii daayo ama xabsi guriga uu ku jiro. Idinku sidaas maad u maqasheen warka?
Anaga warka wuxuu nagu soo gaaray oo keliya in sheekh cuntada uu ka soomay, 3 maalin ka sooman yahay. Marka cid rabta in ay xabsi kusii jirtana ma u malaynayo adduunka inay jirto.
Marka idinku hadda marka maxaa u yahay baaqa aada jeedinaysaan?
Baaqaan jeedinayno waxay tahay haddii oo sheekhaas uu xabsigaas ku dhinto, Farmaajo aan kula xisaabtami doono haddaan nahay ehelada sheekha.
Xubno ka tirsan Villa Soomaaliya oo aan la hadalnay si aan xiriir arrintan ugala sameynay ayaa beeniyey in Robow cuntada ka soomay. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin sababta uu cuntada uga soomay, haddana waxaa la rumaysan yahay in salka ay ku hayso fashil ku yimid iskuday lagu doonayay in lagu sii daayo oo ay wadeen musharaxiinta isbedel doonka ahaa ee doorashadii Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan IGAD oo ku sugan Muqdisho. Musharaxiinta isbedel doonka ahaa ee u tanaasulay Mukhtaar Robow wakhtigii doorashada Koonfur Galbeed ayaa u tegay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana loo diiday inay la kulmaan Robow. Siday sheegeen xubno ka tirsan xisbiga Robow, xubnaha IGAD ka socda ayaa ballan qaaday inay bixin doonaan dhammaan dadkii lagu laayay Baydhabo wakhtigii doorashada maamulka, waxaana madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen si hordhaca lagu wargeliyey diyo ilaa afar qof oo ka mid ah dadkii lagu dilay Baydhabo. Balse arrintaas waxaa ka hor yimid beesha Robow ka soo jeedo, musharaxiinta isbedel doonka ee xisbigii Amniga iyo Cadaaladda, oo ay doonayaan in marka hore lasoo daayo Robow, kadibna si wada jir ah looga shaqeeya bixinta diyada dadkii ku dhintay banaanbaxyadii ka dhacay Baydhabo ee looga soo horjeeday xarigga Robow. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysatay inaan la sii doodoonin marnaba Mukhtaar Robow, balse ay xubnaha IGAD kala shaqeynaysa bixinta diyada dadkii lagu laayay Baydhabo, taasoo keentay in cuntada ka sooma Robow muddo 4 maalin ah, sida loo sheegay Caasimada Online oo warkaan daabacday. Weli wax ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo arrintaa lagu beeninayo ma jirto. Dhammaadkii sanadkii 2018 ayaa Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo mar ka soo mid noqday hogaamiyaasha sarsare ee Al-Shabaab, inkastuu shaaciyey in uu ka baxay, ayaa dowladda Soomaaliya waxay kasoo afduubatay Baydhabo xilliga uu ka mid ahaa musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa xariga Robow u adeegsatay ciidamo Etoobiyaan ah kadib markii uu shirqoolay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Wixii markaa ka dambeeyey waxaa Baydhabo hareeyey banaanbaxyo aada u ballaaran oo ay dhigayeen dadka ku heybta ah Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Abuumansuur Robow oo Al-Shabaab mar hogaamiye ku-xigeen ka soo noqday ayaa waxay ku sugan yihiin gobolka Bakool oo ay deegaano badan ka.